Assalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibada sharafta badan. Sheekada muuqaalku waxay ku bilaabanaysaa Roy Miller. Intuu dhex marayay airportka Wichita ayuu ogaaday in duulimaadkii Boston uu dib u dhacay. Haweeney lagu magacaabo June Heavens oo sidata boorso culus ayaa soo gashay oo weydiisay inay heli karto diyaaradda ugu horreysa. Roy oo ah nin daawanayay June ayaa si lama filaan ah ugu dhacay dhowr jeer iyadoo lagu jiro baaritaanka. June oo ah makaanik xirfad leh oo ku takhasustay baabuurta vintage-ka ah ayaa tusaysa askariga baaritaanka biraha gaarka ah ee boorsadeeda ku jiray. Birahan waxaa loogu talagalay gaariga hadiyadda arooska walaasheed oo ay dib u soo cusboonaysiinayso. Inkastoo June ay haysatay kursi la xaqiijiyey, waxaa albaabka loogu sheegay in diyaaraddu ay buuxsantay. Roy wuxuu maaraynayaa inuu fuulo diyaaradda, wuxuuna si aamusnaan ah ugu sheegayaa in mararka qaarkood ay arrimuhu u dhacaan sabab. Isagoo aan ogeyn, sirdoonka gaarka ah ee CIA oo lagu magacaabo Fitzgerald ayaa isha ku haya Roy, wuxuuna maamulihiisa kala hadlayaa wax la yidhaahdo Zephyr. Fitzgerald wuxuu ogaanayaa isdhexgalka Roy iyo June isagoo ka daawanaya kaamaradaha amniga ee garoonka diyaaradaha, wuxuuna aad u daba dhiganayaa iyada. Saaxiibkiisa ayaa soo jeedinaya in loo diro wakiilada garoonka Wichita si ay u soo qaadaan June, laakiin Fitzgerald ayaa maskaxda ku haya qorshe ka duwan. Waxyar kadib kaaliyaha albaabka ayaa ku wargeliyey June in kursi uu diyaar u yahay oo ay raaci karto diyaaradda. Roy wuu xanaaqsan yahay sababtoo ah wuxuu ogyahay in Fitzgerald uu ka dambeeyo isbeddelkan lama filaanka ah ee qorshayaasha. Diyaaradda dhexdeeda, June waxay ogaatay inay jiraan keliya dad tiro yar oo diyaaradda saaran. Waxay ku nasanaysaa cabitaan, waxayna Roy la wadaagaysaa riyadeeda ah inay gaariga GTO u kaxaysato Cape Horn. Dhanka kale, Roy wuxuu si gaar ah isha ugu hayaa rakaabka kale. Wuxuu si bareer ah u yiri "maalin uun", oo uu ula jeedo marna ma dhacayso. June waxaa soo jiitay jawaabtiisa. Kadib daqiiqad rabshado ah ayaa sababay inay cabitaankeeda ku daadiso shaarkeeda. Waxay aadaysaa qolka nasashada. Intii ay maqnayd waxaa dhacay weerar kadis ah. Rakaabkii iyo shaqaalihii diyaaradda ee soo harayna waxay ku goobteen Roy, kaasoo ka awood roonaaday qof walba oo ay ku jiraan shaqaalaha diyaaradda iyo duuliyayaasha. Mid ka mid ah duuliyayaasha ayaa dalbaday inuu ogaado halka uu ku sugan yahay Zephyr ka hor intuusan ku biirin weerarka ka dhanka ah Roy. Qalalaasaha dhexdiisa, Roy ayaa su'aal ka keenay sababta uu Fitzgerald u agaasimay inay June diyaaradda soo raacdo. June waxay ka soo baxaysaa qolka nasashada oo waxay aragtay Roy oo haya laba koob oo cabitaan ah. Way u soo dhowaatay, laakiin wuxuu si deggan ugu sheegay in qof kasta oo diyaaradda saarnaa uu dhintay. Marka hore June waxay u malaynaysaa inuu kaftamayo, laakiin markii ay diyaaraddu gashay jahwareer, waxay aragtay meydka rakaabkii oo ku tumanaya kuraastooda oo ku soo daadanaya sagxadda. Roy wuxuu ku guulaystay inuu diyaaradda ku dejiyo waddo weyn, laakiin waxay kusii dhacday beer galley ah. Wuxuu June siinayaa cabitaan, laakiin waxay ogaatay in la daroogeeyey. Wuxuu uga digayaa in ragga xun ay u imaan doonaan iyagoo raadinaya iyada. Waa inay iska dhigtaa inaysan garanayn Roy oo ay iska ilaaliso inay baabuur la raacdo. Waa inay ka digtoonaato haddii ay maqasho ereyada sida safe, stabilize iyo secure si isdaba joog ah. Waa calaamad laga yaabo inay damacsan yihiin inay waxyeelo u geystaan ama ay ku xiraan meel aan cid kale garanayn. Diyaaradda ayaa qaraxday, Junena way miyir beeshay. Markay guriga ka soo kacdo waxay helaysaa biyo, kiniini asbiriin ah, shaar nadiif ah iyo quraac sugaysa. Qoraal uu uga tegay Roy ayaa xusuusinaya inaysan aqoonsan isaga. Waxay u degdegaysaa inay isu diyaariso arooska walaasheed, balse ma oga in kor laga fiirsanayo. Waxay gelaysaa maalin adag intay walaasheed Abriil ku cabirayso dharka arooska. Waxay ka wada hadlayaan waxa lagu samaynayo baabuurka GTO ee aabbahood. June way la yaabtay markay ogaatay Abriil inay doonayso inay iibiso. Iyadoo dukaan ku jirta, nin ayaa ku khiyaameeyey June inay baxdo, isagoo ku andacoonaya in baabuurkeeda uu helay tikid. Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo weeraray Fitzgerald iyo wakiiladiisa, kuwaas oo ku qasbay inay fuusho mid ka mid ah baabuurtooda. Inkastoo ay diiday inay aqoon u leedahay Roy, Fitzgerald wuxuu soo bandhigay muuqaalka kaamirada garoonka diyaaradaha oo muujinaya Roy oo ku dhacaya iyada oo kula hadlaya airportka. Waxa kale oo uu siinayaa caddayn ah inay la socotay Roy. Marka ay ku adkaysato inaysan ka hadlin wax ku saabsan sirdoonka FBI-da, Fitzgerald wuxuu sheegayaa magaca Simon Fek oo aysan weligeed maqal. Wuxuu adeegsanayaa ereyada uu Roy uga digay June, iyagoo geynaya meel safe ah ilaa ay ka helayaan Roy meel safe ah. Si lama filaan ah, Roy ayaa soo muuqday oo israsaaseyn isdaba joog ah oo xiise leh iyo orodka baabuurta xawaaraha sare leh kadib wuxuu badbaadiyey June. Waxay ku jirtaa xaalad jahwareer iyo cabsi ah iyadoo Roy uu galay dagaal. Waxay ku guulaysanaysaa inay baxsato, basna fuusho oo aado xarunta dabdemiska, halkaas oo saaxiibkeed hore Rodney uu ka shaqeeyo xarunta dabdemiska. Waxay sheekadeeda la wadaagaysaa Rodney oo u malaynaya inay ka walwalsan tahay arooska soo socda oo u soo waday dukaanka doolshaha. Intay sheekaysanayaan, Roy ayaa yimid oo afduubtay, wuu katiinadeeyey oo bowdada ka toogtay Rodney, kaasoo ah nabar aan dhimasho lahayn, isagoo sharaxaya inay ka dhigi doonto geesi kana caawin doonto inuu helo dalacsiin. Roy ayaa daaha ka qaaday in kaamaradaha ammaanka ee dukaanka doolshaha ay duubeen muuqaal, taasoo ka dhigi doonta in June ay afduuban tahay, taasoo magaceeda ka nadiifinaysa liiska booliiska magaalada.
Waxa kale oo uu u sheegay inuu isku dayey inuu uga digo inaanay diyaaradda raacin. June ayaa si xanaaq leh ula doodaysa, iyadoo sheegtay inay dareemaysay nabadgelyo intay la joogtay wakiilada marka hadda loo eego Roy. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu geynayaa geerash, katiinadda ayuu ka furayaa saqafka dushiisa, una sheegay inay baxdo. Wuxuu u sheegay in cimrigeedu aad u gaaban yahay isaga la'aantiis, laakiin waa inuu xaqiijiyaa badbaadada qof isaga ku kalsoon si ka badan iyada. Waxay beddelaysaa fikradda oo waxay ogolaatay inay raacdo isaga suu u soo qaado Simon Fek, oo ah hal abuuraha hindisay Zephyr, bateri aan dabka ka dhammaanayn. Roy wuxuu sharxay inuu waardiyeynayay Fek, kadibna uu ogaaday in Fitzgerald, oo ah sarkaalkii kaxaystay iyada, uu qorsheeyey inuu dilo Fek, xado Zephyr iyo inuu Roy ka dhigo askari tuug ah. Waxay yimaadeen guriga badbaadada ee Roy ee magaalada New York, laakiin Fek waa la waayey. Wuxuu uga tegey fariin qarsoon oo ah isla egyada xisaabta, isagoo daha ka qaaday in laga heli karo tareen gudaha Austria. Wuxuu joogaa buuraha Alps. Antonio Quintana, oo ah nin Isbaanish ah oo hubka ka ganacsada, ayaa rag u soo diray say u weeraraan. Roy wuxuu daroogeeyey June mar kale oo waxay gelaysaa xaalad maqane jooga ah intii ay qabanayeen iyo intii ay ka baxsanayeen ragga Antonio. Roy wuxuu u kaxaynayaa jasiirad ka baxsan gobolka Azores ee Bortuqaal, halkaasoo uu u yaqaano hoygiisa. Iyadoo niyad jabsan ayay ka tagtay say u sahmiso jasiiradda, waxayna ogaatay fariin ku jirta telefoonkiisa oo muujinaysa feejignaan dhaqdhaqaaq iyo dayax gacmeed oo soo dhoweynaya ciwaanka Boston, iyadoo nin nadiifinayo 67 Grand Prix. Intay arrintan la yaaban tahay ayaa walaasheed soo wacday. Qabashada telefoonka ayaa kooxda Antonio u horseedaysa inay ogaadaan meesha ay ku dhuumaalaysanayaan. June waxay ku laabatay Roy iyadoo dhoolacadaynaysa marka hore, laakiin kadib waxay isku dayday inay la dagaalanto. Wuu iska difaacayaa weerarkeeda oo wuxuu barayaa xirfadaha isdifaacidda. Waxay ku dhammaatay inay si ciyaar ah ciidda ugu lagdamaan labadooda oo qoslaya. Si kastaba ha ahaatee, qosolkooda waxaa kala gooyey markii ay timid diyaarad aan duuliyo lahayn oo uu soo diray Antonio suu u dilo. Waxay gaareen helikobtarka Roy, laakiin way ka baqaysaa duulista. Ma rabto in mar kale la daroogeeyo. Sidaas darteed wuxuu isticmaalayaa xirfad gaar ah suu si tartiib ah u suuxiyo oo uu u qaadayaa tareen ku safraya Alps. June keligeed ayay soo toostay oo waxay heshay fariin ka socota Roy. Waxay usii dhaqaaqaysaa baabuurka cuntada si ay u quraacato, halkaas oo ay kula kulantay nin la yidhaahdo Benhard oo ay u malaynayso inuu yahay Simon Fek. Way la sheekaysanaysaa iyadoo sheegtay inay saaxiib la tahay Roy, balse waxay kabaheeda ka ogaatay fariinta Roy in Fek uu la joogo Roy, Benhardna uu yahay qof kale. Waxay u degdegaysaa jikada tareenka, halkaasoo Benhard uu ku qabanayo isagoo isku dayaya inuu waxyeelo u geysto. Roy iyo Fek waxay yimaadeen isla waqtigaas, Royna wuxuu la dagaalamayaa Benhard. June waxay isku dayday inay caawiso iyadoo garaacaysa Benhard, laakiin wuxuu u qabtay si adag. Iyadoo isticmaalaysa xirfadihii ay ka baratay Roy, waxay ku guulaysanaysaa inay ka baxsato, taasoo keentay in Benhard lagu duro mindidiisa. Daaqadda ayaa laga tuuray iyadoo loo malaynayo inuu dilay tareen soo socda. Saldhigga xiga, Fitzgerald ayaa hogaaminaya baaritaanka, laakiin Roy, June iyo Fek meelna lagama helin. Baabuurka ay ku safrayeen ayuu Fitzgerald wuxuu ku neefsaday daaqadda, wuxuuna arkay calaamad wareegsan oo laga tegey. Isagoo ka dhex fiirinaya ayaa wuxuu arkay Roy oo bannaanka jooga oo eegaya ka hor intaanu dadka dhex gelin. Roy wuxuu qabanqaabinayaa June iyo Fek say u degaan hotel ku yaala Salzburg. Wuxuu aadayaa shir uu la yeelanayo haweenay dahsoon oo lagu magacaabo Naomi. June oo yaaban ayaa raacday oo maqashay isagoo samaynaya heshiis uu Zephyr kaga iibinayo Antonio. CIA waxay soo qabanaysaa June, waxayna la kulantay Isabel George, agaasimaha sirdoonka. George ayaa tustay muuqaalkeeda kaamarooyinka airportka diyaaradaha ee Wichita, iyadoo soo jeedinaysa in Roy uu u isticmaalay baqal ahaan suu Zephyr uga qariyo askarta garoonka, isagoo ku qarinaya qaybaha birta ah ee baabuurka aabaheed. George waxay xaqiijinaysaa Roy in uu yahay sirdoon tuug ah, waxayna siinaysaa June qalin si ay usoo ogeysiiso marka ay la kulanto Roy ama Zephyr. Marka Roy uu ku soo laabto hoteelka oo uu muujiyo Zephyr, kaas oo hadda aad u kulul, June waxay isticmaalaysaa qalinkii si ay u ogeysiiso ciidamada. Wuu ogaaday oo u sagootiyey si dareen leh ka hor inta aanu u baxsan saqafka sare ee hoteelka. Kadib Roy waa la toogtay oo wuxuu ku dhacay webi. Fitzgerald wuxuu garwaaqsaday in Zephyr uu maqan yahay. Agaasime George waxay u xaqiijinaysaa June inay heli doonaan meydka Roy maadaama uu Zephyr isagu qaatay. Waqtigeeda ayay ku soo noqotay guriga si ay uga qayb gasho arooska walaasheed. Meel kale, Fitzgerald iyo saaxiibkiis waxay aadayaan Jarmalka iyagoo wata Fek, laakiin waxay aadeen jiho khaldan. Fitzgerald wuxuu si naxariis daro ah u dilay saaxiibkiis, wuxuuna la xiriiray Antonio isagoo isku diyaarinaya inuu kula kulmo Spain 2 maalmood gudahooda isaga iyo Fek. Arooska kadib, June waxay joogtaa geerishkeeda. Waxay ka niyad jabsan tahay in Abriil ay rabto inay iibiso gaariga GTO.
Intii ay halkaas ka shaqaynaysay, waxay raadiyaha ka maqashay hees ay Roy moobilka ugu xirnaan jirtay. Waxay dib uga soo saaraysaa ciwaanka telefoonkiisa, waxayna ogaatay inay saacad uun u jirto goobtiisa ciwaanka. Waxay aaminsan tahay inuu noqon karo guri ammaan ah oo Roy aadi lahaa. Markay halkaas marayso, waxay dareentay in la daba socdo, waxayna adeegsatay farsamo ay ka baratay Roy si ay uga dhuumato dadka soo daba socda. Waxay gaadhay guriga oo waxay la kulantay Molly iyo Frank, kuwaas oo noqday waalidka Roy. Waxay ogaatay in Roy magaciisa dhabta ah uu yahay Matthew Knight. Waxay la wadaagayaan in wiilkooda oo horey u ahaan jiray saajin ciidan iyo sirdoon la rumaysan yahay inuu ku dhintay shil helikobtar oo ka dhacay Kuwait. Frank iyo Molly, kuwaas oo si cajiib ah hodan u ah, waxay hantidooda kaga qayb qaateen bakhtiyaa nasiib iyo khamaar aanay dib uga soo ceshan karin lacagtooda. June waxay ka tegaysaa habeenkii, waxayna baaraysaa fariin codeedkeeda iyadoo og in teleefoonkeedu uu ciladaysan yahay. Waxay ogeysiinaysaa dhegaystayaasha inay hayso Zephyr oo ay doonayso inay heshiis la gasho. Si kastaba ha ahaatee, waxaa qabtay nimankii Antonio, waxaana dib loogu soo celiyey Sevilla, Spain, halkaasoo lagu duray daawada runta. Antonio wuxuu ogaaday inay hayso Zephyrka been abuurka ah. June waxay sharaxday in Roy uu rabay inay raacdo isaga suu wakiilada isaga reebo, sidoo kalena June u gaarto wakhtiga arooska, mana garanayso halka Zephyrka dhabta ah uu yaalo. Isagoo niyad jabsan, Antonio wuxuu amray in la dilo. Fitzgerald oo afduubtay Fek ayaa yimid xarunta Antonio suu heshiis ula galo. Roy oo Fek ku daba jiray isagoo isticmaalaya teleefoonkiisa ayaa sidoo kale yimid. Waxay badbaadiyeen June oo waxay ku eryadeen Fitzgerald iyo Fek mooto, iyagoo nimanka Antonio dilaya inta lagu guda jiro dabaaldega waddanka. Intii lagu guda jiray baacsiga, Antonio iskudaygii uu ku doonayey inuu ku toogto Roy waxay keentay in baabuurkiisa la rogmado oo ay ku tuntaan dibi. Roy wuxuu ka hor yimid Fitzgerald meel deked ah, isagoo Zephyr ku bedelanaya badbaadada Fek, kaasoo naftiisa u baryaya. Si kastaba ha ahaatee, Fitzgerald wuxuu toogtay Fek, Junena waxay markhaati ka tahay dhacdada, iyadoo Fitzgerald uu ku baxsaday diyaarad isagoo qaatay Zephyr oo kululaaday. Kadib isla markuu Fek sharaxay inaysan xasiloonayn, bateriga ayaa qarxay oo dilay Fitzgerald. June waxay xaqiiqsatay in Roy uu isku dhigay xabadii loogu talagalay Fek, wuxuuna dilay Fek suu gargaar caafimaad u soo raadiyo. Roy wuxuu ku soo toosay isbitaal ku yaala Washington DC, wuxuuna raaligelin ka helay agaasime George, taasoo shaaca ka qaaday inuu khiyaamay Fitzgerald oo ahaa tuugga dhabta ah ee wakaaladda sirdoonka. Wuxuu wax ka weydiiyey June, waxaana lagu wargeliyey inay guriga kusoo noqotay oo ay nabad qabto. Agaasimuhu waxay sharxaysaa inay u wareejin doonaan meel sugan ammaankiisa dartiis, iyadoo ku celcelinaysa erayadii uu uga digay June. Si kastaba ha ahaatee, markay baxaan, kalkaaliso caafimaad ayaa soo gashay si ay daawo u siiso Roy, kaasoo ogaaday in la daroogeeyey. Kadib wuxuu arkayaa in kalkaalisada ay tahay June. Waxay si qarsoodi ah uga caawisay Roy inuu ka baxsado isbitaalka, waxayna ku baxsanayaan gaarigii dib loo habeeyey ee 66 GTO. Roy ayaa miyirka ugu soo noqday kursiga rakaabka ee baabuurka xeebta Mexico, iyadoo June ay kasoo laabatay dukaan ku yaala xeebta. Kadib markay weydiisay maalinta, way u soo dhowaatay oo waxay tidhi waa maalin uun. Waxay ku wargelisay inay ku wajahan yihiin Cape Horn, wuuna dhoola caddeeyey. Way baxayaan iyagoo ku socdaalaya waddada xeebta dhinaceeda. Si lama filaan ah, waalidiinta Roy waxay helayaan laba tikidh oo Cape Horn ah. Molly waxay aaminsan tahay in ninkeedu uu si khaldan u amray, laakiin waxay ku adkaysatay inay ku guulaysteen tikidhada, waxayna ku qancisay Frank inay safarka aadaan. Muuqaalka halkan ayuu ku egyahay. Fadlan taabo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kale. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan. Mahadsanid.